Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Dhammaan Ciise wayna salaamaya, kuwa daafaha duka jooga, kuwa qurbaha ila jooga iyo kuwa dhulkiiba jooga. Waxaan igu salaamaya salaanta Islaamka. Qodobka maanta waxa weeyaan, ama Ciise ha shiro, ama gandha ha hadlo, ama aaboogaas ha duceeyo, intuu cawaanka maasa Jabuuti nii fadhiyo, Ciise guun baad ahaanaysiin. Hada ka waran weeyaan ragga la sarrifay ee sita qaybiye Jabuuti baan dab ku shiday, aqli fayo maaha, qoraal buu ahaa. Salal iyo City bay ka saahideen, wayna ka sahwiyeen. Sacbada waxay tumaan inay Ciise dab ku shidaan. Cajiib yahayn. Bal maanta bal heestaa ila dhegeysta bal. Haddana kaasii jiro. Kaagalo ku jabinaye, iska jir, iska jir cawaanka maas. Kaasii jiro. Kaagalo kula jabinaye, iska jir, iska jir Ciisow, iska jir cawaanka maasa. Dagaalku marka lagu qaaday Ciisaha, Garba Ciise la gubay, su-aashaan weydiinaya waa taas. Tacsi ma ku dhigateen Belbela? Maya, waan la diiday. Anfarti ma ku dhigteen? Haa, way ku dhigteen. Ciise cawaanka maas manu soo gurmaday intaad 10-kaa sanood caag biya ma ni keeneen? Maya. Canfarta Jabuuti ma u gurmatay? Muxuu ahaa dhulkooga? Haa, way gurmadeen, dhowr toban gaari geeyeen, xitaa bustayaal, xitaa biyo, xitaa daweyn baa laga doctor Abata u geeyay. Cawaanka maas muxuu nii qabtay? Sheega dhulku waxba sooma. Waa iska jir kuwa kula jira, haddana kaa jira, haddana jirkaaga kula sheeganaya. Iska jir baan kula cadowgaaga waa cawaanka maasa beeniga maaha. Iminka maxay la wadaa? In Ciise la bahdilo oo gandhiisa la bahdilo, ogaaskiisa la bahdilo oo ciidamada laga tuuro. Waa goorma? Warkan ayaa ka dambeeyey, beeniga maaha. Warkan buug in la diido ayaa ka dambeeyey. Iyaa amray? Ciro madaxtooyada laga amray. Maxaa laga yidhi? Jooji baa laga buugga. Marka hore odayaasha la shiray. Warkaa waa hubaal weeyaan, madaxtooyada Jabuuti laga amray Ciro. Ama diida ama doona, warkaa waa soo bixi doonaa. Waxaan sheega been ma sheegano. Sheekan yaa ka dambeeya haddana? In Ciisaha maanta la qaabiyo oo la bahdilo oo dhaqankiisa la baabiyo oo Ciise hadhowta la naco gandhiisa iyo ogaaskiisa. Waa tan maanta ashca lagu shiray. Ciise iyo waxaa la doonaya iska horkeena gandhiisa, Ciise iyo waxaa la doonaya iyo ogaaskiisa laska horkeena la doonaya oo le waa ka ogaaskiini, waa ka gandhihiini, waxa ma qaban karaa, anaa wax qaban karaa. Yaa saarnay cawaanka maa soo inay ogaaska cimaamad ka tuuraan ee gandhahina bahdilaan. Waxaana ku dhex jira, hore waan iga sheegay, qoraal baan nii qaybiyey oon kuwii xitaa Belgiga joogay iyo Brussels iyo maxaa ahayd joogay Egypt, mukhaabaraadka waa kii loo diray City iyo dhulka Cafarta loo diray, sida Cafartii Ciise mashquul iskaga dhigo. Soo mahayn? Waa kuwaa maanta, waa ti u dambeysay maanta in xeerkii Ciise loo diiday Saylac. Yaa ka dambeeyey? Awaanka maasba ka dambeeyey. Halkee amar ka soo baxay? Madaxtooye ka soo baxay. Ninkan cadhaysan, Ciise waa cadhaysan. Adeerkii Qolambi baa ma ahayd Bulaxaar dhar dumar gasho Ciise gursada ama ila dagaalama. Waa Qolambi, waa bafar labu ahaa. Caynaasha adeerku waa ninkii lagu toogtay Ashca. Ninkan waa guun weeyaan, qof ma aha. Ciise waa cadhaysan yahay. Balakadiisa eega, madaxiisa eega. Ciise mogiya ishaara Ilah baan u dhaashay. Ninka madax dhinac u fiirsada iyo madaxii tafare Ashca u fadhiista waa isku mid, taf taf taf. Ninka waa cadow. Soo u dhici kartaa maanta inuu maanta Ciise saa u guumoobaan? Anagoo calan sheeganayna oo dowlad sheeganayna, yaa nagu wacan waxaas ku dhan songuunta fadhida maaha meesha. Maantana waxaa la doonayaa inaa cimaamada laga tuuro ogaaskiina iyo gandhihiina.
Lagu baabiyaa maanta khalaas. Shirkii hore ashca ka dhacayna sidii baa loo bahdilay berigii. Maxay ahayd arrinta? Maxay ahayd candhuufyo cadeetay yaa ka dambeeyey? Haddana ashca isku yeeran, haddana guddi loo saaray, sidii ku baabaday arrintii. Taa maantana waa tii uun guddi baa la sameynay, saa ku dami sheekadana. Kolkaana waxaa iska hor imanay sharaftii loo hayay aabba ogaas iyo gandhaheena baa baabi'ay. Eesaan social media ka cawaadee hadhow waxay ku soo jeesanayaan, waxaa lagu soo jeedin halkaa loo soo gelin qoladii maxay baa 5000 qaadanaysay. Ogaaska waa ogaaska iyo gandhaha ma jiro, halkaa waa cay la bilaabi doonaa. Intay taa dhicin ogaaskeenna iyo gandhaheen labad waar Jabuuti roga, waar guuntaas dhaafiya, war waxani maxay ahayeen? War dal uu dima haddana u dhismaa. War dhaafiya, wax maxaa ka daawanaysiin? Maxaad ku haystiin? Sheega Jabuuti. Nin naga sheekeynaya gudoomiyaha baarlamaanka wuxuu ahaa nin maxaa Cabdiqaadir Waabiro ahaa, wasiirka arrimaha Dumay Baadaan buu ahaa, wasiirka arrimaha gudaha Idris Faarax buu ahaa. Ka warrama duqa magaalada ina Barbaro maanta yaa meesha yaa haysta? Sheeg. Booliiska yaa haysta? Booliis nin furla buu ahaa, shandaarku nin Sacad Muuse ahaa, arrimahaas nin waladan buu ahaa. Maanta yaa fadhi dhulkii? Sheega. War waxaas dhaafiya guuntan meesha fadhida dad ma hayno. Waa ka dhagax lagu dilaya dhulkooga la qaatay maanta carwaa kala caayaya. Intaasoo weliga anoo TikTok daawan baa minka haymahan dhegaystaa inuu waxbaad ku eegaysaa moogta. Waxaa hadlaya ee raggaa iska celinaya shisheeya kale waa wiil Muuse mamaasan arkee TikTok kuma dhex arkaysa. Intaa ragga maanta waan dhegaystaa ma waan ilbaxa wadagii moogta u dhegaystaa, laakiin ma dhex galo. Waxaan ka eegaa punta kastoo feebalka ka helaysaa meesha moogta. Kolkaa waxaan leeyahay Ciise isla fiican waa kan. Maanta waxaa la doonayaa ogaaskiinii gandhihiinii in la bahadilo, ceemad laga tuuro arrintan bukacis darteed. Insha Allah Ilaahay kama dhigo. Haddana kaasi jiro. Kagalo ku jabinaye iska jir. Waxaan leeyahay iska jir, iska jir Ciisow, Ciisow iska jir. Waxaan jirkiina leeyihin haddana cadow la jira waa camal ka marta, iska jir. Insha Allah inoo waqti kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.